Waryaa.
Ha, abwan.
Ya.
Soo dhawow.
Haye.
Maxaa haysaa?
Rugmarmar nin karmeed ya.
War waa maxay dee maanta koofiyadna weliga kuguma arage? Bidaar baa bow kaa soo baxday miya?
Ma bidaarna igama.
Bidaarna malihid, ma da'daa ku qaranaysaa macnaha?
Baasha la iskuma. Waryaa.
Ha, abwan.
Ya.
Soo dhawow.
Haye.
Maxaa haysaa?
Rugmarmar nin karmeed ya.
War waa maxay dee maanta koofiyadna weliga kuguma arage? Bidaar baa bow kaa soo baxday miya?
Ma bidaarna igama.
Bidaarna malihid, ma da'daa ku qaranaysaa macnaha?
Baasha la iskuma qarxiyo dee.
Dee waa markii ugu horreysaa kugu arko koofiyad. Mase ciyaalyadoo baa noqotay?
Waa in la isbebedelaa, ciyaal iskama dhigi karo dee. Waxaa la yidhi war dhafoor buu ku yaalay. Dhegayso, ciyaal ilaahu noo celin, ciyaal waa wax laga koray, waa sodog baan ahay. Dhegayso, waa la isbedbedelaa oo masciideed baa la iska dhigaa oo gabaldayaa la iska dhigaa oo jirjiroolaa la iska dhigaa.
Marba nooc Ma jirjiroolaha ka daa, jirjiroolaha ka
Ma jirjiroole dabeecadda maaha, xagga dabeecadda maaha, waxaa sheegay muuqaalka.
Muuqaalka, ha, muuqaalka waa la isbedeli karaa.
Waa la bebedelaa muuqaalka, waa la bebedelaa. Maaha inaa maanta dhan aad khamiis Bakistaaniya ku go'an tahay.
Aad ku go'an tahay, okay. Dadka salaan, soo dhaweey abwaan, waa kanaalkaagi.
Waa salaamayaa saaxiibkay oo mar kale martigeliyey barnaamijka Sahal Qardhood Official ah ka daawataan. Waa idin salaamaynaa asxaabtayda meel kasta aad joogtaan, waana idin jeclahay. Saaxiibkay Hanadna wuu idin jecel yahay. Annagoo dhanna waa idin wada jecelahay, idinkuna waana jeceshihiin. Waanu idin ixtiraamaynaa, waanu idinku faanaynaa, waanu idinku faraxsannahay sida aad noola shaqaynaysaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Salaan kadib, maanta barnaamijkeenu muxuu daaran yahay? Adigaa maanta barnaamijka hogaaminaya.
Barnaamijka waxaan ku falanqeynaynaa Waxaan ku falanqeynaynaa, aan ku jarjaraynaa, waa ku jarjaraynaa, ku gogoynaynaa.
Sug bal iska dhigay. ku googoynayna, Dadka siyaasadda noo matala.
Horta anu siyaasadda kuma fiicni, ma fahmaysaa?
Anaba kuma fiicna, waa
Laakiin markaan arkay saxadda siyaasadda iyo Soomaaliya siday wax u socdaan.
See dhihi jirta horta? Yo ji.
Yo, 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 yo.
Ha, waxaa dhihi jirta.
Inaga daa yoogay. Markaan arkay siyaasadda Soomaaliya oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto iyo meelay ku dhammaato aan la kala garanayn Waan ka aamusi waaye bow.
iyo rajo xumada. Rajo xumada.
Wallahi waan ka aamusi waaye. Marka barnaamijka maxaa u bixinaa?
Kaftan iyo kafee iyo kaalintii siyaasadda.
Kaftan iyo kafee iyo kaalinta siyaasadda oo ku jarjaraynaa. Wallahi.
Laakiin Ogow, kelmadda siyaasad Soomaalidu dembi bay ka gashay.
Kelmadda siyaasad horta Way kufsadeen, wallahi way kufsadeen.
Way kufsadeen. Daasadahay ka garaaceen.
Siyaasadda la kufsaday Soomaaliya waaye. Ereyga siyaasad Soomaaliya si qaldan bay horta u fahmeen dadkan siyaasiyiinta ah oo siyaasiyiinta sheeganayo.
waa la kufsaday.
Siyaasaddii horta si qaldan bay u fahmeen. War siyaasadda waxaa la arki jiray wax lagu saxo. War waa maxay dee? Ciyaal baa iska dhigaysaa.
Waa baashaali lahay.
Haddee nin weyn iska dhig. Siyaasad waxaa la arki jiray bow wax lagu saxo oo ninkan hamiga siyaasadda leh waa inuu horta lahaadaa. Ninkani qofka hamiga siyaasadda leh waa inuu hadaf leeyahay horta.
waa inuu nin Hadaf, qorshe iyo meel.
Point.
Ka jeedo iyo ujeedo waa inuu Waa inuu leeyahay.
ka jeedo iyo ujeedo. Laakiin dadkan hadda siyaasadda hadda ku jira oo xilka raadinaya waa ha socoto.
Ha socoto. Waa dareer dareera.
Waa isku dareertay.
Iska dareertay.
Isku dareertay. Marka barnaamijka waxaasaan ku jarjaraynaa maanta. Siyaasa xumada Soomaaliya ka jirto waa ka aamusi weynay, waa ka hadlaynaa maanta.
Wax kale sabab maaha, waxaa sabab u ah cimrigayagii qaxooti baanu ku qaadanay, waqtigii ugu fiicnaa baanu ku jirnaa oo dhalinyaranimo.
Aad iyo aad iyo aad.
Ehel baanu leenahay, awlaad baanu leenahay, qaraa baanu leenahay, asxaab baanu leenahay, meelahaan kusoo kornay baa jirta.
Aad iyo aad.
Malcaamado iyo iskuullaanu soo dhiganay.
Aad iyo aad.
Wixii waanu kasoo barakacnay, wadankii ku noqod male baa rajadaas taasaa awday, way awday.
Aad iyo aad.
Waxay u awday maanta xagdaa haddaan noqdo.
Maxaa ku noqonaysaa?
Dee maxaan ku xagge u noqmaya, xagge u noqdaa?
Xaggee u noqonaysaa?
Sabab horta aan u noqdaa way jirtaaye, laakiin xaggee ku noqdaa? Sababtaan u noqonaya waxa weye muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Wadankaaga waa u baahan tahay.
Waan u baahnahay si kasta.
Maalin maalmaha kamid waa ku noqonaysaa.
Kor iyo hoos. Ha.
Lama huraan waa wadankaaga.
Waa cawska jiilan, lama huraan waa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Okay, laakiin dee xaggee ku noqdaa? Ma waxaan ku noqdaa meeshaas shilin Soomaaligii dollarku qarsaday?
Aad iyo aad.
Ma waxaan ku noqdaa sicir barar?
Aad iyo aad.
Ma waxaan ku noqdaa nin jeclaysi? Ma waxaan ku noqdaa argagixiso iyo qarax?
Aad iyo aad.
Ma waxaan ku noqdaa qabyaalad iyo tuug?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo heerkana soo gaarsiisay.
Ma waxaan ku noqdaa hadba nin shaarka ii bedelanaya, shalay isagoo cimaamad guduudnaa, maanta suud ii xidhan, shalay isagoo argagixiso ahaa, maanta madaxweynaha meel Bal waxaa fiiri.
Haa wallahi. Waxaas wax laga aamusi kara ma aha.
Ha, okay, teeda kale mid kalaa jirta oo aan rabo inaan shacabka ka wacyigeliyo.
Aad iyo aad.
Waxay tahay, qof walba wuxuu rabaa inuu siyaasi noqdo.
Aad iyo aad.
Fursad kale ma jirto miyaa?
Anu laftirkeygu siyaasi baan rabaa
May sidayda comedy iyo hal abuur iska noqdaan, ma iska faraxsanaadaan? Maxaa xanaajiyey? Maxaa staff iyo qoryo iyo baaruud iyo balaayo ku wata? Maxay waxa ku falayaan?
Aad iyo Dee balwadooda waxaa noqotay shaqadii baa xaggaa ka gashay, hala yaabin marka bow.
Kow, islaanta caanaha gada iyo tan yaanyada goobaysa iyo odayga birta tumaya iyo kan timaha jaraya iyo kan tagsiilaha ah iyo kan bajaajta wada iyo kan biyoolaha ah iyo kan gaari dameerka ku xamaasha iyo kan kawaanka jooga iyo kan bakhaarka haysta iyo kan ganacsadaha ah iyo kan wadaadka ah ee masaajidka dadka uga khudbeeya Iyo kan waxoo dhan waa siyaasi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo kan biyelada. Aad iyo aad. Iyo kan kawaanka jooga. Aad iyo aad. Iyo kan maqaaxida ka shaqeeya. Aad iyo aad. Iyo kan siyaasiga.
Nin walbaa wuxuu rabaa inuu isagu go'aanka gaaro.
Aad iyo aad.
Okay, go'aanka haa sibuu u gaari karaa. Qof walbaa cod iyo xasaanad buu leeyahay oo dimuqraadiyaddii markay jirto oo nin iyo cod wax lagu dooranayo oo wadanka sharci qoran oo laysla ogol yahay ka jiro oo ma garanaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka walaal, xagee u noqonaa? Bal yaan weydiinaa hadda, yaan weydiinaa bal horta war hal adaa ku weydiina, xagee u noqonaa walaal?
Dadkaa weydiinaynaa, dadkeena daawanaya weydiinaynaa.
Bal waxaa iga warantaa mucaaradka iyo mu'ayidka baa iga waran, labadaas baa aynu maanta jarjaraynaa.
Horta mucaaradkana waa jarjaraynaa.
Haye.
Muxaafidkana waa
Markaan jarjaraynaa leenahay maaha inaanu macna darro iyo eed aan kula kufayno.
Maya, maya, maya. Maya, maya, maya.
Laakiin xaqiiqadaan
Xaqiiqada jirta baanu ka hadlaynaa, ma fahmaysan? Xaqiiqada jirto iyo meesha boogta u baahan in la daweeyo baynu ka hadlaynaa. Soo sidaa ma?
Waxaan idhi Mataqaanaa, daahaan ka soo qaadayaa.
Daha ka soo qaad.
Hawlo kuu dadane.
Hawlo kuu dadane.
Ha, daahaan ka soo qaadaya.
Daahaanu ka soo qaadaynaa howlaha idin dadane. Waa kaasa, ma fahantay? Marka daahaanu ka qaadaynaa.
Okay, horta waxaa iga warantaa marka hore bal Farmaajo iga waran.
Wani horta ninka Farmaajo la yidhaahdo ma berigu siyaasadda kusoo biirayay oo Ololihiisii Waagu prime ministerka noqonaya uu keenayay.
Ololihii. Ololihiisii. Iyo sanadkii ugu horreeyey.
Horta 6da bilood oo ugu horreysay ninka Farmaajo anu Uganda isku aragnay. Yar hadda isaga u ah madaxa bartakoolka u ah oo Siciid la dhaho, oo reer Siciid Kambala la dhahaa magaciisa, waa xasuustaa. Ninkaas iyo annagoo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo Uganda joogna waagii ninkan Farmaajo ra-iisul wasaaraha ahaa, Kambalo mar noogu yimi.
Soo maray.
Si fiican baan usoo dhaweynay. Marka anu markaa ninka fiiriyey, qiimeeyey, dhinac kasta ka fiiriyey oo qiimeeyey, Wuxuu ila ekaa nin Soomaalinimadu ku weyn tahay oo daacad ah.
Horta waa daacad. Taa horta waa wax badan boqol Waa ku wanaagsan yahay.
Taas meel inoo dhig. Ma berigaas horta mise maantadan la joogo? Kolleyba dadka Soomaalida ah oo kuwan dadka Soomaalida ah markaan leeyahay waa kuwan dee siyaasadda furaha u haye.
U haya.
Oo waxay isu haystaan inay iyagu furaha u hayaane.
Way u hayaan
Afar qof unbaa kusoo noqonoqota meesha, moogta iyagaa furaha inoo haya. Inteeda kore kor joogtaynu ka nahay.
Wakaa.
Ma garanaysaa?
Masiirkayagii baa la cajiimayaa.
Masiirka iyaga bay cajiimayaan.
Waa rafaajinayaan.
Hadba dhinacay doonaan U jeedinayaan.
U jeedinayaan. Allah, maxay fool xumeeyeen sawirka magacayga Soomaalinimada.
Marka Farmaajo markii la dhaho Farmaajo horta shaksiyan horta far keligii fool ma dhaqdo.
Dee horta Sax sax, waa qiraynaa. Wuxuu qabtay waa ku mahadsan yahay.
Wixii Soomaalidana waxay dhahaan wixii xunba xaawaa leh, wixii xunba xaawaa leh, ma soconayso.
Ma soconayso.
Maanta hadda waddankan ay joogno Sweden ah, ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya Stefan Löfven baa ugu sarreeya, waa prime ministerka waddanka waa. Ma fahmaysaa? Laakiin isaga ma aha ninka go-aanka gaaraya waddankan.
Ma laha.
Go-aankiisa ma laha, ma fahmaysaa? Isaga waa ninka ugu dambeeyo saxiix ma ku dugaya wey, ma garanaysaa?
Waa maamulaya.
Laakiin wixii intaa ka horeeya waxaa jira baarlamaan, laba aqal baarlamaan baa jira.
Xisbiyaa.
Maxkamad horta waa inay jirto, maxkamad dastuuriga waa inay jirto. Maxay ahaydoo golo wasiiraa jira oo shaqada waa la kala leeyahay.
Waa la kala leeyahay.
Laakiin siyaasiyiintu mucaaradka wax kasta waxay ka tustay Farmaajo.
Farmaajo ka tusto.
War Farmaajo waa qof shaksi ah.
Odayga habarta wax loo saar.
Odayga habarta wax loo saar. Marka horta Farmaajo wuxuu ku xun yahay horta noo sheegaya, wuxuu ku fiican yahayna waa sheegaya.
Waa sax, waa sax.
Anu xagganaa joogaa, horta ma ogi waxa wadanka ka socda.
Waa macnaha fikirkeenanu hadlayna.
Ma ogin, laakiin caqligeena saliimka ah Iyo waxaynu ka aragno iyo wixii daacad ah oo Ilaahay wax weeye hortiisa markaa dhimano aan la hortegayno baan ka hadlaynaa.
Fikirkeena. iyo waxaynu ka aragno. Nacam.
Farmaajo waa nin daacada horta, waa nin Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa?
Waaba ninkaa aragtay de Kenya waan dowlad ahayn saa Kenya dagaal waa galay.
Wixii hallaabana isaga keligii kama hallaabin, Soomaaliya oo dhan bay ka hallaabeen.
Isagaa korka Soomaaliya
Ma fahmaysaa? Waxaa la rabaa In wax la saxo, qofaan qaldoomeyn ma jiro. Ilaahay baa ma qaldooma ah. Wixii qaldooma waa in si wada jira Lagu wada saxo.
loo saxo. Laakiin maaha in qalad la fiirsado lala
Qalad la fiirsado oo tooshka qofka in lagu raaco ma aha.
Bares bay ku raaceen.
Bares bay ku raaceen.
Difaaci Kaana Faarax xasuusta.
Ma fahmaysaa? Farmaajo horta waa nin saas ah, wuuna ku mahadsan yahay maadaama hadda Kenya uu naga dhiciyey oo Ma garanaysaa?
Naga dhiciyey.
Kenya uu ka gargarsiiyey.
Waagii hore waa aragtay Safiirka Maraykanka farta saa ugu yaryeeri jiray.
Waa
Hadda anagoo dowlad ah, iyagoo dowladda is hor fadhina, maxaa naga rabtaan? Xuduudkayaga ka noqda.
Waa ogahay.
Maxaa ka rabtaan Kismaayo?
Arrimahaas horta arrimahaas uu qabtay uu ku fiican yahay muddadii uu joogay, walow kuwan mucaaradka ay leeyihiin arrimihii waxyaabahaas oo dhan uu ku fashilmay, amnigu ku fashilmay oo doorashooyinkii hanaankooda uu ku fashilmay ay leeyihiin.
Amniga mayaga wax ka qabtay kulli Hadda dadka majority indhaha u ah oo hogaaminaya mucaaradka oo mucaarad ku sheega hogaaminaya waa kuwa ku fashilmay iyagu wadankan oo bam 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 iyagoo qarax uu ahaa ma ku soo daray.
Ah, waa ognahay.
Ma ku soo daray.
Marka Farmaajo horta waxyaabo badan buu qabtay oo xagga markii loo eego danaha Soomaaliya, markii loo eego shacbiyadda Soomaaliyeed iyo karaamada, wuu soo celiyey markii runta laga hadlo.
Meel fiican buu keenay.
Meel fiican buu keenay.
Wax badan oo dhimanna way
Wax badan oo dhimanna way jiraan, ma garanaysaa? Marka isagu wuxuu ku xun yahay, qofka baniaadamka qalad wuu geli karaa. Isagana ma aha keligii ma aha wax qaladka gala. Isagu maalintii la doortay ilaa hadda wax kasta uu ka aaminsan yahay.
Shib.
Shib. Afkii baa juuqda gabay.
Afkii baa juuqda gabay.
Marka taa isagu uu ku xun yahay. War Farmaajow, War hadal.
Hadal. Oo dadka
Dadkan mucaaradka waxay taagan yihiin ha hadlo, wuu ka aamusa, wuu waa kana. War bal adigu hadal horta, ha lagu arkado hadlaya. Taa halkaas kaga haraya. Kuwa mucaaradkana waxaan leeyahay, waa niman yahow, ha eegina kursigiina keliya, eega shacabka Soomaaliyeed danahooda.
Iyo cidda wax u noqon karta iyo Iyo cidda idinka fara dhuudhuuban inay xalkaa keenaan.
Iyo cidda wax u noqon karto. Cidda wax way idinka fiican oo waxay idinkaga fiican yihiin aad u qiraysaan.
Aa u qiraysaan.
Ciddaas garab gala. Tii doorashada kuu soo hartay, tii doorashada waxaan leeyahay, madaxweynuhu guddi buu magacaabay. Waa tii Dhuusamareeb lagu shiray, waa tii Xamar lagu shiray, waa tii go-aan laisla gaaray arrimaha kuwan maamul goboleedyada, maxaa la dhahaa kan Dani Daniyow, ma garanayo Dani wax ka qaldan laftirkiisa.
Abtigay aadaho Calaalan.
Ha, Dani laftirkiisa iyo Axmed Madoobe baa ninkan siyaasadda horta Soomaaliya labadaa nin bay ka socolaaday, waa laba kaabalaadar ya.
Waa laba kaabalaadar. Indhacaagii waxaa xasuustay, mataqaanaa, iyo Shakti Kapoor.
Iyo Shakti Kapoor labadooda waxa weeye waxay siyaasadda Soomaaliya hadda waxay noqotay dowladda Soomaaliya, labadaa nin waxay soo ogoleen maba soconayaan.
Ma soconayo, waa qabiil dee, wax kale ma.
Waa qabiil. Marka dhibaatadaas ayna
Laakiin iyaga keliya maahano, dhinaca kale xataa marka laga eego, haddeer dadkan kuwan mucaaradka sheeganaya Muqdisho ku urursan, dee qabiil bay wax ku hogaaminayaan, qabiil bay ku u abaabulan yihiin. Xataa mudaharaadadii waxay keeneen inay qorya ku ilaaliyaan. Mudaharaad ma aragtay?
Midii ugu dareed waxay taagan yihiin, mataqaana, qolooyinka lagu sheegaya magacooda ii sheeg, kuwan maxaa waay xisbiga hee, maxaa waay musharaxiinta.
Mucaaradka maxaa?
Musharaxiinta.
Midowga mucaaradka.
Midowga musharaxiinta.
Wax saas.
Midowga musharaxiinta ay dhaheen waa reero midoobey. Waxay yidhaahdeen Farmaajo baa tuu guddi magacaabay, moogta oo arrinta iga yaabisay.
Guddiga bedel bay
Maya, guddi bay magacaabeen.
Iyaguna.
Maya, Farmaajo guddi magacaabay. Waxay dhaheen guddiga kuma qanacsanin, ilaa waxay ogyihiin inay soo noqonayna. Marka waxay Farmaajo ku riixayaan, waxay leeyihiin Farmaajo hawshan wato, wuxuu rabaa inuu soo noqdo, shaarkii uu kusoo noqon lahaa buu tolanaya. Marka iyagana waxay dhaheen waxaan samaysanaynaa guddi kale oo inoo ilaaliyo, doorasho kalean qabanaynaa, indha caddaana madaxa oga dhignay amniga ee doorashada.
Waryeeriga naarta.
Indha caddaan madaxa looga dhigay amniga doorashada. Oo musharaxiinta mucaaradka.
Kuwaasaa raba inayna hogaamiyaan berri.
Kuwaasaa raba inay hogaamiyaan.
Oo maxaa indha cadda u dhaliilaysaa? Kan hadda mucaaradka hogaaminaya waa kii argagixisada asaasay.
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Waa kii shalay Bombooyinka ku xiraay dada kan maanta na qarxinaya.
Waa kii maxaakiimta ahaa.
Fikirkiisii weeye, miino isagu siirku beeray baa maanta intuu qaangaaray.
Wadada iyaga dhiseen baa hadda lagu socdaa.
Saraakiisha iyo waxa laynaya aqoon-yahanka iyo dhalinyarada, waxa gubaya waa caruurtoodii.
Waa sax wey.
Waa kuwa iyagu ababiyeen oo ay kusoo soo maskaxda kasoo kufsadeen.
Aad iyo aad iyo aad. Markaanu hal mid baan leeyahay dadka dhegeysanaya, dadka Soomaaliyeed oo caqliga u saaxiibka ah, wax garanaya oo qurbaha jooga, meel kasta horta ha joogaan, laakiin Anaga kuwayga qurbaha jooga waa garanaynaa dowladnimada waxay tahay, halkan aan ku aragnay.
Dhiban sidayada.
Ma garanaysaa? Nidaam dowladnimo waxay tahay waa aragnay, halkan aan ku aragnay, iyo siday dowladdu u fiican tahay iyo nabaddu siday u fiican tahay. Marka Iyo wada lahaanshuhu.
Iyo wax wada lahaanshuhu. Iyo wax isuquurku.
Iyo wax isuquurku. Iyo isu tanaasulku.
Kala dambaynta. Ixtiraamka.
Inuu fiican yahay Halkan aan ku aragnay, halkan aan ku baranay peace and love.
Peace and love.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, caqliga ha shaqeeyo, caqliga ha shaqeeyo, ha laga gudbo wixii reer hebel iyo qabiil iyo argagixiso iyo qashan iyo ha laga gudbo.
Hogaamiye Keligii talis.
Caqliga ha shaqeeyo.
Naf jeclaysi.
War maanta la noolyahay, beri waa la dhimanayaa. Maanta aad nooshahay, caqligaaga Ilaahay ku siiyey, maskaxdaada, caafimaadkaaga, dadka Soomaaliyeed wax wanaagsan ugu qabo intaas.
Ninka Kenya oo la og yahay, horta dhagayso, inagu horta runta marka maanta daahin ka qaadayna.
Daaha ka qaadan, waxba reeban.
Waxba ma qarinay maanta.
Waxba ma qarinay.
Macnaa afkaan furanayna.
Waa furanayna, waa furanayna.
Okay, nin horta waa faan badan nahay haddaan Soomaali nahay.
Aad iyo aad.
Waa faan badan nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markay xaqiiqada noqoto, Afrika askaxadda ugu hooseyna naalaa.
Waa meesha ugu hooseysaan joognaa.
Dooro, Dhulkaan taa naalaa dhulka. Sabab waxaan nahay dalka Afrikaanka ah ee dalal kale oo Afrikaan ah gumaystaan dadkiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
War waxba laysuma qarinayo.
Walla hal xaba lasuma qarinayo.
Bar Kenya naga haysata, barna Etoobiya naga haysata. Waa dhulalka ugu waaweyn iyo dadadka ugu badan baana laga Malaayiin dada.
Baa lanaga haysta. Annagana waxaan ku mashquulsanaa intaan yarta ah, Muqdisho baa isku haysanaa.
Waa isku wareegayna.
Baa ku wareegayna.
Iyo Kismaayo.
Waxaa naga badan baa bow ka maqan. Ka badan.
Waxaa naga maqan Gaarisa, waxaa naga maqan Jigjiga iyo intay xakunto iyo Gaarisa iyo intay xakuntaa naga maqan. Shacab 10 milyan aan ka yarayn baa naga maqan. Haddii xaqiiqo laga hadlayo wey.
Baa naga maqan. Waa haddii xaqiiqa laga hadlayo.
Oo aan annaga ogolaanshaha iyaga nala kaga jarin, iyagana ogolaanshahooda lagu jaran ee gumaysti Gumaysi uu Afrikaan kale noo cadaadiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhibaatadana haysataa baan kuu sheegaya.
Waa kala qaybsanaan.
Waxaas naga maqan maba ujeednaba.
Maba doon ha.
Maba ujeednaba intaan yarta ah.
Baan ku wareeg sevenkaa yar.
Saasaa isu daba socnaa.
Weliba sevenka oo Madaxan Somaliland laga jaray.
Annagun baa isku wareegana.
Saas
Annagun baa isku mashquulsan.
Halka haddaan baasho sii gaarno, waxay tegaysaa in runta la isu sii sheego.
Runta laisu sheego. Aniga abwaankana ma doonayn inaan siyaasadda ku fogaano.
Fogaano. Laakiin, okay, waxaan ka wacdi hal wax baan sheegaynaa.
Okay.
Walaalayaalow, siyaasadda horta, magaca siyaasadda waa la kufsaday. Horta sharaftiisa
Sharafta magaca siyaasadda soo celiya.
Soo celiya, hala soo celiyo. Okay, maxaa Maxaa dawo u ah marka siyaasadda inay sharaf yeelato?
Iyo maqaamkay lahayd.
Waxaa dawo u ah wadaniyad horta inaad lahaataan.
Ha, waa han wadaniyadeed.
Hadaf guud, danta guudna waa inay marka hore ay kow tahay. Wax walbo aad tallaabada la kastoo la qaadaya.
Aad iyo aad.
Ma ahan inaad tallaabo kastoo aad qaadayso aad tiraahdo, "Maxaa aniga iga soo gelaya?" Ma aha sidaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa inaga soo gelaya? Maxaa dhulkan dan u ah? Maxaa dadkan dan u ah? Maxaa calankan iyo magacan dad u ah u ah dan u ah?
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Horta danta guud hadafkeena koowaad ha noqdo.
Aad iyo aad, waa hadafka koowaad.
Waa hadafka koowaad. Waa tan labaade, baashan aad qabiilka ku dhex meesheen oo diinta ku dhex meesheen, walaalayaalow, naga daaya.
Naga daaya baashu, af u sameeya.
Baashu.
Baashu af u sameeya.
Ha, baashu meel ha u socoto.
Meel ha u socoto, waa ku wareernay.
Waa ku wareeray.
Waa ku wareernay.
4 sanaa soo wareegta. Jiroon baa la soo galaya, meeshii baan soo istaagayna.
Kuwii baa soo noqonaya.
Kuwii baa soo noqonaya. Okay, teeda kale bahasha naga daaya 4.5 ka qabyaalada qaawan oo tooska ah naga daaya.
War yaa Ilaahay yaqaan. Horta Four five-ka, fourka gartay, five-kana waa maxay horta?
Walaalayaal. Five dad baa la quursaday dee.
Ma qabiil five la dhaha jira?
Maya, qabiil ma ahaan. Dad badan ba oo badan oo laakiin xishooda oo dantooda yaqaan oo shaqaysta baa la yasayaa, oo nimankan tuugada ah ee
Waa dad yareer baa la yidhi.
Waa naga yaryihiin.
Waa laga tira badan may ka wadaan?
Waa laga tira badan yahay ka wadaan, laakiin lagama tira badna. Yaa dadka tiriyey? Ma Soomaaliya baa cidi tirisay?
Cid tirisay male.
Ee maahane qola hubaysan baa qola aan hubaysanayn rabta inay madaxa kaga sii istaagto.
Aad iyo aad.
Waa nooca Marka kuma fogaanayno, anagu ma xagxaganayno, wixii guntiga ka hooseeya kama hadlayno.
Waa taas wey.
Xaqiiqadana waa la wada ogyahay, laakiin dadku indhaha iska ridayaan, wascamaynayaan.
Aad iyo aad.
Okiyaalahaas ugu wada jira malaasan.
Ookiyaalahaas ugu wada jira. Wallahi.
Saas ugu wada jira. Baasha runta isu sheeg.
Gudaha waxa ku jira lama oga dee, kor ookiyaalahaas unbaa la arkaya.
Laakiin waan ognahay ceebtiinu bannaankay taallaa oo ceebtiinu markaan leeyahay annagu iskama reebayna, ceebteennu bannaankay taallaa.
Aad iyo aad. Ceebteennu Ha, waa ceebaysanna.
Waa ceebaysannahay.
Soomaaliya waxaan leeyahay sharafteeda iyo karaamadeeda Ilaahay ha u soo celiyo.
Sidaa hore iga barateen odayaasha dhuuniga raadinaya shaarbacatiirka ah ee leegadii iyo Kulmis, SSDF, US, USC miya?
Intaasaan Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. USC, ha.
RRA, SNM, balaayadaas dadkii kasoo shaqeeyey oo waddanka naga dumiyeyow, walaalayaalow, dhuuni weeye waxaa raadinaysaane.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Wiilashiina soo dirsada, iyagaa idiin shaqaynaya oo mustaqbal rabee.
Aad iyo aad. Odayaalow nasta.
Nasta, naga walaalayaalow na daay.
Naga nasta.
Xataa xoog maaha.
Wayna wareeriyeen, wallahi wayna wareeriyeen.
Naga qalleeya. Naga qalleeya.
Ha, naga qalleeya.
Odayaal gaa naga siista.
Naga qalay. Anuu midda kale waxaan rabay sanadkan horta corona yimido. Laftirkeyga waxaan rabay inaan xildhibaan raadiyo, moogta.
Dee maya, xildhibaan maxaa raadisaa? Shaarbacatiir baa kaa soo horeeya.
Xildhibaan baan rabay inaan raadiyo.
Ha.
Oday ma garanaysaa adeerkay ah oo 60 jira baa meesha ku dheganba, isagaa iska fadhiya.
Waxaa laga yaabaa inuu ilaa iyo Ilaa labadii kun
Isagaa iska fadhiya. Wuxuu taagan haddaa meesha soo geshid waa ku habaaraya, waa ku habaaraya. Haddana hadalkiisii waan dhegeysta, okay baan dhahay, haddana damac kalaa isii galay.
May
Haddana Waxaan arkay siyaasadda Soomaaliya qaabkay u socoto markaan arkay.
Odayaasha fajiistada intayna hor joogaan, jadwalku ma saxmayo.
Ma saxmayo wallahi. Marka arrinta siyaasadda halkaasaa kaga gudbaynaa. Maxaa leedahay?
Waxaan idin leeyahay peace and love.
Peace and love.
Peace and love.
Khayr baa idin rajaynaynaa. Subscribe, share iyo wixii yaryaraayo kabac kabacda miyaheed, kabash kabashta ha afmaymay oo ugu sheegay afmaymay ha shareka iyonay subscribe oo la dhan dhag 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 dhac ku sii. Ilaah baa idin ku dhaarinay.
Sidaas waa warku waa dhan yahay.
Ha, waa
warku waa dhan yahay. Maalin barkhadeed.
Maalin barqad intaas kaga haraynaa.
Intaas kaga baxaynaa.
Waa salaamantihiin. Peace and love.
Nabadgelyo.
Waa idin.